Aadanow, dalka ka tag. Aadanow, reeraha gurigooda ka bax, ka bax reeraha agoonta gurigooda. Wallaahi inaydan ku jirayn. Waxaan hiil ka doonayaa Soomaali weyn. Aad bay ugu mahadsan tahay. Gurigaa Aadan ma haysan karaayo, waraabadaalay dagaalkiisa loo tagaa. Aadanow, gurigaa bannay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu dowladda inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka barinay inuu dadka quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu iimaanka ina geliyo. Ilaahay waxaanu ka barinay nimankan madaxda ah oo iimaanku ka tegay in Ilaahay iimaan ku soo celiyo. Ilaahay waxaa ka baridaan oo horta bale noogu ducaysaan, sidaan laguma noolaan karee. Dadankan ganacsatadii iyo madaxdii iyo nin walba gacanta hoorsanayo, iimaankooda iyo qabkooda Ilahay inuu kor ka dhigo. Intaa markaan arartaa iyo nidaamkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan dhowr masalo ka hadlo. Dhowrkaa masalo waa qodobaynaya. Qodob waa Aadan Madoobe iyo guriga uu ku jiro. Qodobna waa guddoomiyaha uu barlamaanka u yahay oo sharciga laga sugayo. Qodobna waa gabadha guriga leh oo mubaadinada, oo gabadh nin jenaraale qabay, oo iyadu dowladdu usoo shaqaysay, oo Baydhamo iyo markii dalka kala qaxoydu ka dhacday Baydhamo ku dhalatay, oo Baydhamo ku barbaadhay, oo ku guursatay, oo markii kala qaxoy ka dhacday oo waddanka lagu kala guuray hay-addii iyadu ay wadata Baydhamo keentay, oo gurigeedii oo lagu jiro oo 200 oo qoys bannaanka qaybina daacsan tahay, qaybina gudaha ku jidho, intay u timi sidaa u fiirisay oo tiri: "Dadkaa qaawan oo aan meelaan geeyo aanan ahayn ka saari maayo gurigayga, ha iskaga jireen," oo damiirkeedu siin waayay inay ka jafto oo ka saadho. Markaan Aadan Madoobe ka hadlo, Aadan Madoobe waa guddoomiye hore, Xasanna waa madaxweyne hore, Aadan Madoobena waa guddoomiye hore. Wuxuu ku noqday guddoomiye hore dastuurkii iyo nidaamkii lagu doortay buu ku socday, waa ku durduriyey. Waxaa la yidhi ninka waagu inuu baryaayo og baa habeenka kortaga fogeeya. Meel soka u fadhiistaa ninkii iska ra'yi liita oo nin gurigii baa salaadii baa lasoo kacaa mise see caradu tahay. Aadan horta waa ninka noocaasa. Aadan waxaanu leenahay, Aadanow, gurigaa ku jidho ma lihid. Aadanow, waa la dhimanayaa. Aadanow, barlamaan guddoomiye hadda ma tihida, waxaa tahay guddoomiye hore, guddoomiye hore. Yaynu hadda waxaad wadaan adihi Xasan, ninkii dowlad yidhaahdaa waa dambaabay. Aadan waxaanu leenahay, gabadhaa la yidhaahdo Faadumo Jaamac oo jenaraalku qabay, oo gurigaa boqol boqolkaa leh, oo mulkiyadiisii iyo daraloogiisii iyo Talyaani ku qoran yahay, af Talyaani buu ku qoran yahay, ayna tustay oo annaga intayadaa ay noogu yeedhay cuqaal Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku hadlaya, oo ay leedahay: "Aniga qabiil iyo reer iyo fulaan iyo midna ii hiilin maayo, waxa ii hiilinaya Soomaali weyn. Waxaan hiil ka doonayaa Soomaali weyn." Aad bay ugu mahadsan tahay. Gurigaa Aadan ma haysan karaayo, waraabadaalay dagaalkiisa loo tagaa. Aadanow, gurigaa bannay. Ceebi kuuma dhinna, sharafi kuuma dhinna, wanaag kuuma dhinna. Waa isqaawisay, dharkaa dhigatay, dharka waxaa dhigatay maalintaa dastuurka ku ciyaadhay. Waxaa wax ku weydiiyey annagu warba ma hayne, haddee nin guddoomiye ah oo guri agooni leedahay dhexdiisa ka soo jeeda oo dhexdiisii ka hadlaya, guddoomiye horay umama noqon karin. Waa dembiyada Soomaaliya laga galay. Waxa wanaagsan ninka markii la dooranayo in CV-giisa la fiiriyo: xaggee wax ku soo bartay, aqoontiisu see tahay, xaggee ka yimi, muxuu horay u ahaa? Aadan Madoobe wuxuu ahaa nin dugsi Qur-aan dhiga oo Qur-aanka looxaayo xertaa gidaarada ciyaalka wax ugu dhigta buu ahaa. Nin aqoon hore ma ahayn. Barlamaanka markii la fadhiisto, waa la codeeyey, dastuurku waa dhan yahay buu yaqaan. Dirawaliin baa ku xerootay iyo kirishbooy intay muraado iyo kaarar qaataan, xildhibaanadii oo banaanka tagan oo qaylinaya: "Kuwaasi naguma jiraan." Baa le waa codeeyey, dastuurku waa dhan yahay, waa dhan yahay waa la yidhahdaa. Aadanow, dalka dhaaf. Aadanow, dalka ka tag. Aadanow, reeraha gurigooda ka bax, ka bax reeraha agoonta gurigooda.
Wallaahi inaydan ku jirayn oo Soomaali dhaqankeedii baan nahay, Ilaah baan ku dhaartay inaydan ku jirayn oo aan sidaa lagugu daawanayn. Gabadhu ehel bay leedahay, gabadhu dad bay ka dhalatay, gabadhu waa Soomaali weyn, gabadhu qabiil maaha. Laakiin haddaad ku kalifto oo aad reer ku kalifto, qabiil waa noqonaysaa. Annaga oo dhan oo aan isku qabiil ahayn oo odayaal ah baa qabiil u noqonayna oo Soomaaliyeed ah. Warbaahintaa qabiil u noqonaysa, odayaashaa qabiil u noqonaya, waxaa u noqonaya wixii wax garanaya oo dhan, wixii wax garanaya oo dhan baa qabiil u noqonaya. Marka Aadan waxaan leeyahay, Aadanow, ka bax gurigaa, ka bax, ha ku dhibane ka bax, ha ku karaamo beeline ka bax, agoon baa lee ka bax. Haddaa maqli weydo waa lagaa saaraya. Guddoomiye hore waxaan leeyahay intaa gabadhaas annagoo odayaalaa u tagnay, waxay tidhi, "Islaama low, bal horta waxaan wado arka." Gurigeedii bayna geysay, dukumentigeedii bay soo saadhay, wixii bay noo akhriday, meeshuu gurigu ka yimi bay nooga sheekaysay. Waagii dowladdii dee Maxamed Siyaad Barre oo xoogaa odagu kacsanaa, generaalka iyada qaba waa la bedelay, Maraykan baa laga tuuray. Markii Maraykan laga tuuray, Maraykan u guureen, guriga Maraykan, iyadu Maraykan bay deganaa jirtay, ciyaalkeeda Maraykan bay kala soo qaraxday. Waxay tihi, "Soomaaliyeed baan ahay." Gabadhaa Soomaalinimada doonaysa oo Soomaalinimadu u muuqato oo wadankii ay ku dhalatay. Intaa waxaa u dheer, magaaladii ay ka soo jeeda markay tagtay dhuxusha laga shido joojisay Sanaag. Sanaag iyadoo dhirta la gubo oo galoolka la gubo oo adduunka belbelayo bay tagtay. Waxay tihi, "Stop, joojiya, waxaa dhuxusha lagama shido hadda." Gabadhaas CV-geeda lahayd. Inay Soomaali tahay waxaa caddaynaya dalka markii lagu kala qaxay oo lagu kala tegey oo ummadi walbal gurigeedii aaday, waxay tihi, "Anigu Baydhabaan ku dhashay." Baydhabaan kusoo noqotay, hay'adday wadana Baydhabay keentay. Aadanow, gabadhaasi qabiil maahee gurigeeda uga bax. Aadanow, meesha dowlad kuma haysee, meel Ilaahay ha kuu dhigo, dalka Ilaahay ha ku dhaafiyo. Guddoomiye maahid, guddoomiye hore iyo madaxweyne hore, waxaa isla hor fadhidaa nin jir xumo, waxaa isla hor fadhidaa nin dowlad xumo, waxaa isla hor fadhidaa nin nidaam xumo. Dalkii wax la xaraashay iyo wax qabriyaa oo la qoday iyo wax la baabi'iyey iyo wax ummaddii rogbatay baa ka dhigteen. Gabdhihii gurigoodii, war bal nin guri bililiqa ah oo agooni leedahay dhexdeeda ka soo jeeda oo sharci la weydiinayo. War barlamaanku ma waala yihiin? War barlamaanku ma cawaanba? War barlamaanku mayna insaan ahayn? War barlamaanku mooyan dad oqoon le ku jirin? Waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan la hadlayaa niman badan oo barlamaanka ah, waxaan la hadlayaa rag fara badan oo waxay yihiin barlamaanka ka mid ah oo waxaan xuni ayan u dhadhami hayn oo hoggaan u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War anigu waagi hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa eedayn jiray oo waxaan odhan jiray waa nin qaylo badan, waa nin dowladda ku kacsan oo waa nin, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin barofesora, waa nin aqoon-yahana, waa nin la hadaayo qoor qoor dhalay weye. Cabdiraxmaan ow, gurigaa gabadhaasi ku jidh laga qaaday, barlamaankaad ku jidhaa, xildhibaan baad tahay, xildhibaan gabadha adaa ku matela, waa gabarh Soomaaliyeed. Reer ahaan u hadli mayno, Soomaalinimaan u hadlaynaa, Soomaalinimaa naga hadlinaysa. Waxaasoo kale looma dulqaadan karo, damiirkayagu nama siin karo. Cabdiraxmaan oo arrintaa ololay oo lugta gasho oo CV-gaagi la imow oo waxaa ka hadal, dalka adaa madax u ah. Cabdiraxmaan, maantay wax madaxa oo xalaal ah oo xildhibaanadii iyo dowladdii federaalka ka soo jeeda oo la tilmaami karo adaan ku aragnaa. Intaa markaan qodobkaa ku soo ururiyo, waxaan la hadlayaa culimada, waxaan la hadlayaa waxgaradka, waxaan la hadlayaa cuqaasha, waxaan la hadlayaa saraakiisha, waxaan la hadlayaa wasiirada, saraakiil hore, wasiiro hore, horey weeye, waa hore, lama odhan karo hadda waxba lama sheeg sheegi karo. Xaalad foolxun baa taagan. War kaca, war kaca oo fadhiga ka kaca, war kaca oo fadhiga ka kaca. Waxaan intaa ku darayaa wiilasha barlamaanka u badan oo goortii Xasan Shiikh hoolka lasoo galo, "Birmada Xasan Shiikh, birmada Xasan Shiikh" qaada.
Birmada Xasan Sheekh gabana YouTube leeyaanu ku ogeynay. Xildhibaanadu inay birmada Xasan Sheekh qaadaan waa wax foolxumo ah, waa wax laga naxo. Qodob intaasaan ku ururinaya. Qodobka saddexaad wuxuu ii yahay, guriga oqoon baan u leenahay. Ragga iyagaa ka hadlaya, rag Baydhamo geedgeed u yaqaan baa ku jira oo aniga iga badiya oo caqilkii iga horreeye oo rag kaloo ka midi jiraan. Meeshay gurigu ku yaal bay tilmaameen, sida loo leeyahay bay tilmaameen, gabadhu inay leedahay bay tilmaameen. Iyadoo aan noo warrabin bayba warka heleen. Nimanyow, marka waxaan ka sheekaynaya oo ka hadlaya, war waa la dhimanayaa, war dalakan waa laga tegayaa, war dabaqyo dhaadheer oo bele ah oo la taagay waxba kordhin maayaan. 2 mitir baa nin walba sugaaya, 2 mitir ku xisaabtan aadanow, 2da mitir oo ku sugaya. Nin adduunyo ku xisaabtamaya aakhira, adduunyo nin ku xisaabtamayaa tahay, nin aakhira ka xisaabtamaya ma tihide. War aakhira xasuuso, war gooraa dhimanayso Ilaahay baa yaqaan. War annagu hadda waxaanu ku wadnaa waa dacwo tabliiqan weeye, tabliiq weeye warka iyagu, dacwatu naas ila Allah weeye. Min mustaxil madaxdii waxaanu leenahay, min mustaxil dacwadaa, min mustaxil. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa guriga aanu ka hadalnay oo agoontu leedahay oo gabadhaasi iyada miidiyaa fadhiisatay oo tiri Aadan iyo YouTube-ka ku jidho, Aadan iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha waa speakerkii Soomaaliya. Speaker waa inuu xalaal yahay, laygama aasi karo taagan. Uga baxa gurigeeda, u dhaafa gurigeeda, uga baxa gurigeeda. Warabadaali dagaalkiisa loo tagaa baa layidhi. Ha kalifinina xumaan ummadda. Hadday qabiil qabiil soo haysataa, haddaa reer reer laysu dilayaa. Dalka idinkii mas-uulka ka ahaa weli nin madaxa oo yidhi labadaa reer maxay isku dilayaan ma leh. Inay isku baaba'aan oo rugmadaan baa rabtaan, laakiin tii Ilaahay baa meel taal. Warkayga waxaan ku soo ururinayaa waa Suldaan Xaqudirir, Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir.